Dhawow Afgoye Media Show, ka daawo goor walbo barnaamijka diiniga ah. Barnaamijkan oo taxanaan noo noqon doono. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inoo dheh channelka Afgoye Media Show. Wacan ama daawasho wacan sida aad u taqaano. Fadlan ku tixnow casharadan diiniga ah adigoo mahadsan.
أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المؤلف رحمه الله: فيه مسائل. الأولى أن الدعوة إلى الله طريق من اتبع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaynoo socdaa kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaa ku jirnay baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah, in dadka loogu yeero tawxiidka. Wixii aayada ku soo arooray axaadiis waa soo akrinay. Fiihi waxaa baabkan ku jiro masaa'ilu, mas'alooyin ayaa ku jira oo laga faa'iidaysanayo. Aluulaa, masalada koowaad, ana adacwata ila allah, dacwada oo Ilaahay dadka loogu yeero diintiisa, dariiqu man, dad waddadoodii waayo, dadkaasoo itabaa raacay rasuul Allah, rasuulka Alla raacay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Dadka nabiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam ee muslimiinta ah, waddadoodii waxa waaye dadka inay diinta ugu yeeraan, maadaama nebigaba dadka diinta ugu yeeri jiray, Ilahay uuna amray inaan ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nabiga dacwada u kacay 23 sano ugu yeerahay dadka, wax u sheegi jiray, saxaabadiisana sidoo kale ilaa yowmina haadaa. Qof kasta oo Nebi Maxamed raaca waddaduu maraayo waayo. Arrintaas keliya waxaa loo shardiyaa calaa basiiratin ana waman itabacni. Keliya qofka inuu u lahaado aqoon waxa markaas u sheegaayo ou yaqiinsan yahay. Athaaniyatu, almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, altanbiihu, baraarujin laisku baraarujinaayo cala alikhlaas, khaalisnimo in dacwada loo guto, qofka inuu diinta Ilaahay si ikhlaas ah dadka u gaadhsiiyo. Macnaha ikhlaas waxaa laga wadaa dar Alla, uusan waxba ka rabin, inay xoolo ku siiyaa uusan rabin, inay ku ammaanaan uusan rabin, inay u aqoonsadaan mansabkaas uu leeyahay culumnimada, waxaas oo dhan asoon waxaas jalq u siinayn, ikhlaas inay ka ahaato. Maxaa yeelay waxaa sababta iskugu baraarujinayo waxay tahay ikhlaaska, lianna kasiiran, dad badan, low dacaa ila alxaq, meeshuu dadka xaq ugu yeeri lahaa, fa huwa yadcuu ilaa nafsihi, nafsadiisa dadka ugu yeera. Dad badan oo dhahaya raba inay wax diin gaarsiiyaan, annaga nagu soo biir, kooxdeenaa fiican, saas ay leeyihiin, ayagaa dadka aruursanayo. Meesha waxaa ka baxay marka ikhlaaskii. Asalku waxay ahayd qofkan inaad xaqa ku toosiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa aada tusto yahay. Laakiin markaad leedahay aniga isoo raac, anaa wadda fiican haayo, kooxdaan soo gal, koox ka fiican ma jirto, micnaheedii waxa waaye inaad ka baxday baabulikhlaas. Altanbiihu, baraarujin laisku baraarujiyey cala alikhlaasi, daacadnimo. Lianna maxaa yeelay kasiiran, dad badan, low dacaa, hadduu ugu yeeri lahaa, ila alxaqi, dadka xaq ugu yeeri lahaa, fa huwa asaga yadcuu, wuxuu ugu yeeraa, ilaa nafsihi, nafsadiisa, asaga in la taageero, asaga in loo aqoonsado culimonimo, asaga inuu maartay kooxdii saas oo kale. Waana aragnay zamanka aan noolnahay, jamaacooyinka hadda jira ee isku sheega inay diinta u khidmaynayaan, badankooda dadkay kasbadaan ilaa ay la gashay inay xaqa qaarkiis ay qariyaan, aysan sheegin, bidacwo ayagoo ku andacoonaayo haddaan xaqa sheegno waa laga kala tegaya, ummad inaan aruurinaa rabnaa wax noocaasa. Haddaanba tawxiidka la isugu imaanayn, weligeed hala kala tago. Tawxiidka khasab ah in la isugu yimaado, Ilaahay keligiisana caabudno.
Intaas haddii marka lagu kala tagaayo, ijtimaac kale muxuu faa'iideynaa? Marka wuxuu faa'ideyn lama arko, waa baadi. Nacam. Athaalithatu, masalada saddexaad, ana albasiirata, yaqiinta la sheegaayo, hiya waxa waaye min alfaraa'id, waxyaabaha waajibaadkay ka mid tahay. Calaa basiiratin, basiirada waa yaqiin. Waxa aad sheegaysid, ummadda ugu yeeraysid, inaad yaqiinsan tahay, cilmi u leedahay, waana farad, waajib waayo, ma aha sunno ma aha. Haddaadan aqoonin cidna waxa uu sheegin, iska aamus ilaad ka baranaysid. Alraabicatu, masalada afaraad, min dalaa'ili xusni tawxiid, tawxiidka wanaagiisa waxyaabaha loo daliilsado waxaa ka mid ah annahu tawxiidka tanziihu llahi, waa Ilaahay oo laga hufo, tacaala naga sarreeya, min almasabati, ceebta iyo waxyaabaha xumaanta. Tawxiidka wanaagiisa waxaa u daliila inuu tawxiidka laftiisu yahay in Ilaahay laga nasahayo waxyaabaha ceebta xumaanta laga hufaayo. Waxaa ka mid ah ceebta inaad Ilaahay iyo addoonkiisa aada isla sinto, isla caabuddo, isla tuugto, isla tara saarato, aad ka wada cabsato Ilaahay iyo addoommadiisa. Waa masaba, waa ceeb. Tawxiidkana wuxuu Ilaahay ka nasahaa ceebtaas iyo xumaantaas. Min dalaa'ili xusni tawxiid, tawxiidka wanaagiisa adiladiisii, daliilkiisii waxaa ka mid ah annahu tawxiidka tanziihu llahi, Ilaahay laga nasaho waaye, tacaala Allah naga sarreeya, laga nasaho, laga nadiifiyo can ilmasabati, waxyaabaha ceebta ee xumaanta ah, sida walad loo sheego oo kale, in maaragtay zawja saaxiiba loo sheego oo kale, inuu leeyahay nid iyo mithel, waxaasoo dhan Ilahay laga nasaho. Alkhaamisatu, masalada shanaad, anna min qubxi shirki, shirkiga foolxumadiisa waxaa ka mida kownuhu inuu yahayba shirkiga masabatan lilah, mid Ilaahay lagu ceebaynayo, mid Ilaahay maaragtay lagu aflagaadaynayo inuu yahay. Shirkiga waxaa ka mida xumaantiisa, foolxumadiisa, inuu yahayba masaba, ceeb Ilaahay loo soo jiiday subxaanahu wa tacala. Macnaha annaga Ilaahay, walilahi almathalu aclaa, Ilaahay wax la barbardhigaa waa ka sareeyaaye. Adiga adoo bini aadana ma jeclid qof facaaga in lagula simo, marba waxaad jeceshahay inaad ka sara marto. Qof adiga aad u talinayso, sayid u tahay, addoon ku ah, in lagula barbardhigo ma jeclid. Ma xoolaha adi aad leedahay inaad wada qaybsataan, kala bar wada qaadataan, isku si aad ku tasaruftaan, adigu ma rabtid. Sidee marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaan dhan abuuray, khaaliqa, addoommadiisa aad u barbardhigtay waay foolxumo waa markaas, waana ceeb. Asaadisatu, midda lixaad, wa hiya masaladan min ahamiha, waa midda ugu muhiimsan ee baabkan. Maxay tahay? Ibcaadu lmuslimi, muslimka in laga fogeeyo ama uu ka fogaado can ilmushrikiina, gaalada, laa yasiiru minhum, uusan xaggooda jirin, uusan ka mid noqonin. Waa inuu qofka muslimkaa mushrikiinta uusan ka mid noqonin, walow lam yushrik, xataa hadduu shirki samaynin. Muslim waayo asaga, muwaxid waayo, laakiin waa inuu gaalada mushrikiinta uusan waxba la qaybsan. Maxaa u daliila? Wamaa ana min almushrikiin, saasuu dhahay. Calaa basiiratin ana waman itabacanii wasubxaana allahi wamaa ana min almushrikiin. Nebigu wuxuu dhaha aniga ka mid ma ihi mushrikiinta. Muslimku waa inuu ka fogaadaa mushrikiinta, gaalada, uusan waxba la qaybsanin, dhex gelin, dhex degin. Maxaa yeele dhex degitaankaas waxaad qaybsa waxay keeni kartaa hadhow mawadda iyo jacayl. Cala aqal marka ugu yar tahay naceebka aad u qabtay qalbiga waa ka zuula. Midda hadda ujeedna waayo dadka Yurub aaday waa arkaynaa haddeer. Yurubay tageen, macaamilada gaaladay arkeen, waa ku dhex milmeen. Ma dhihi qofaad Yurub ka yimid ma dhihi kartid gaalaa xun, ma dhihi kartid. Say ku xun ku leeyihin, waana soo dhaweeyeen, ballantay ku fiican yihiin, waxaasay sameeyaan, maanta o dhan faadulul kuu sheega. Arrintaas halisteeday leedahay. Ibcaadu lmuslimi, muslimka in laga fogeeyo amuu ka fogaado can ilmushrikiina, gaalada, laa yasiiru minhum, uusan xaggooda ahaanin.
Uusan u noqonin, walow lam yushrik, xataa hadduusan shirki samaynayn asaga. Asaabicatu, masalada toddobaad, kownu tawxiidi aan ka faa'iidaysanay tawxiidka inuu yahay awala waajibin, waajibka qofka saaran waxa ugu horreeya waa tawxiid. Tawxiidka waajibku saarana, Ilaahay keligiisa inaad caabudo. Aayado fara badanna waa soo arknay, wacbudu llah walaa tushriku bihi shay. Waa ka athaaminatu an yubda'a, in lagu bilaabo, bihi bitawxiidi, tawxiidka lagu bilaabo, qabla kuli shay, wax walba ka hor, xata asalaat, salaada lafteeda. Salaada taa waxaa ka horreeya tawxiidkaa ka horreeya. Qof aan tawxiid ka qirin, Alla keligiisii caabudin, salaadiisa waxba ay taraysa ma arko. Masaladaas xala si fiican uga faaloonay, waa tusaalaynay. Salaada, soonka, xajka, zakada, qaraabo xiriirinta, runtaad sheegayso, wanaagaad samaynayso o dhan, kow waxaa ka ah tawxiidkaa ka ah. Haddaad muwaxid tahay, acmaashaas waxbayna kuu faa'iideynaya. Haddaad laakiin mushrik aad tahay, Ilahay wax la wadaajinaysid, weligaaba tuko, waxba ka soo qaad male. Altaasicatu ana macnaa an yuwaxid Allah, waa riwaayadii labaad. Mucaad ibnu Jabal marka nabiga u diray Yemen, waxyaabaha u dardaaran waxaa ka mid ahaa falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadat an laa ilaha, wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay waxidaan. Macnaheedii waxa waaye macnaa shahaadat an laa ilaha illa Allah waa isleeyihin inay Alla keligiisii caabudaan way. Marka laa ilaha ila Allah iyo an yuwaxidu Allah waa isku macna. Dadka ugu yeer inay Alla keligiisii caabudaan, ilaa an yuwaxidu Allah, dadka ugu yeer shahaadat an laa ilaha ila Allah waa isku macna. Alcaashiratu, masalada 10aad, ana alinsaana, insaanka, qad waxaa dhici karta yakuun inuu ka mid yahay min ahli kitaab wa huwa laa yacrifuha, uusan warna u haynin, aw ama yacrifuha, waa yaqaana inuu ka mid yahay, og yahay, walaa yacmalu biha, laakin kuma camal falo. Dad waxaa jira ahlu kitaab ah, Ilahay kitaab u soo dejiyey, haddana kuma camal falaya, sida kuwii loo diraayo oo kale Mucaad. Ahlu kitaabay ahaayeen, laakiin kuma camal falin kitaabkooda, waa taxriifiyeen, waa ku dhedheeleen, bal Alla keyrkiisay caabudeen, kitaabkoodana ma ogola shirkiga. Alxaadiyata cashara altanbiihu, baraarujin la isku baraarujiyey, cala atacliimi, tacliimta waxbaridda dadka wax la baraayo, bitadriiji, si tartiib tartiiba. Tajriid miya waxaa laga keenay min adurji, jaranjarada waay. Jaranjarada waa aragtay marka la fuulaayo, tan koowaad, tan labaad, tan saasaa loo fuula. Tacliimtana markaad wax baraysid hoosaa looga soo bilaaba. Albudaa'atu athani cashara, mid aana caddaynayso masalada 12aad, albudaa'atu in laga bilaabo bilaham, midda ugu muhiimsan, haddana fal aham, haddana kan kusi xiga. Macnaha waxaa laga wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu diray Mucaad, kow wuxuu yidhi falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu laa ilaha illa Allah, fain hum adaacuuka lidalik facalimhum ana Allaha iftarada calayhim khams salawaat. Mujida marka hore tacliimta waxaa laga bilaabaa si jaranjaro ah, hoosaa laga bilaaba. Midda ugu muhiimsana laga bilaaba waa tawxiidka. Waxaa ku xiga tan kale ku muhiimsan, haddana salaadii, haddana zakadii, saasaa loo wadaayo. Kutubta aan baranaynan haddaa dulaab cilmin ahayna saas oo kale wa. Kutubta caqiidada laga bilaabo waxbarashada. Ilaahay subxaanahu watacala ad baranay marka hore, Allahaad caabudayso ayaad baranay, sifaadkiisa, asmaa'diisa. Markaad Ilaahay barato, markaasaad waxaad ku caabudi lahayd haddana aad baranay, salaadii iyo tahaaradii. Waa ka saasa aad u wanaagsan oo dariiqi nabigana ah alayh isalaatu wasalaam. Athaalithata cashara, masalada 13aad, masrifu zakaati, zakada meesha lagu bixiyo waa soo ogaanay oo xadiiskay ku jirtaa, fatu'khadu min agniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadka maalqabeenka laga qaadaa, dadkooda fuqaradaa la siiyaa. Waa meesha lagu bixiyo masrifu zakaat, zakada meesha lagu bixiyo waay. Qof hanti leh shuqulkuma leh, ma qaadanayo. Nacam. Alraabicata cashara kashfu lcaalimi, ninka caalimka ah ee Ilahay cilmigu baray inuu faydo ashubhata, shubha hadday jirto.
Can ilmutacallimi, ninka mutacalimka waxu baraayo inuu wixii shubha ku jira u kala bayaaniyo. Dulaab cilmigaa la yahay, waxyaaba qaarkood waa isaga qasan tahay dadka. Ninka caalimka waxaa laga rabaa inuu faahfaahiyo. Xaggee ka qaadanay? Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: tu'khadu min agniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa u sheegay, ma dhihin zaka keligii ka qaad, ma dhihin. Zakada qofka laga qaadaayo, qofka la siinaayo sheegay. Meesha shubha soo geli kartay, shubhadii waa laga dhaqay, waa loo bayaaniyey. Dadka marka culimada waxaa laga rabaa dadka ay wax barayaan wix alle wixii shubha keeni kara oo dhan inay ka saaraan meesha, ay u bayaaniyaan, soo qof u wareerin. Macnaha kashfu lcaalimi, caalimka faydida uu faydaayo ashubhata, wixii shubha ah, can ilmutacallimi, qofka wax baranayo daalibka ah inuu shubhada ka faydo oo u bayaaniyo. Alkhaamisata cashar, mas'alada 15aad, annahyu, reebid laiska reebay, can karaa'imi alamwaal, maalka kan ugu fiican waa la iska reebay in zaka qofka laga qaado. Qof asaga haddii ay niyadiisa ka soo go'do, asaga iska dhiibo, dhib ma leh. Laakiin dadka soo qaadayo oo jubaadda ah ee cumaasha ah, waxaa laga reebay inay xoolaha wan wanaagsan ka soo qaadaan dadka. Neefka ugu caanaha badan, ugu dhogorta nuur badan, maaragtay, waa ka waa xalaaba ka soo hadalnay. Asaadisata cashara, itiqaa'u, dhoorsasho laga dhoorsado, dacwati almadluum, ninka la dulmiyey habaarkiisa in laga dhoorsado way ku jirtaa mas'aladaas, oo nabigu wuxuu yidhi: ittaqi dacwata almadluum. Asaabicata cashara, alikhbaaru, sheegid la sheegay, biannahaa, habaarkaas, laa tuxjab, inaan la xijaabaynin, fa inahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab. Qof la dulmiyey habaarkiisa dhul ma dhaco, Ilahay horuu ka ajiiba subxaanahu wa tacaala. Weliba xadiis waxaa jira dhahayo, marka Ilaahay ay u tagto ducadaas, Allah inuu dhaho: laansurannaki walow bacda xiin, waa ku gargaari doonaa mudda ha ka soo wareegta haddii la rabay. Oo ninka daalimka xoogaa waa la sabansabaaya, waqtigaa lagu dheeraynaya, laakiin lama mooga, ma mooga Ilaahay. Alikhbaaru, sheegid la sheegay, biannahaa, habaarkaas, laa tuxjab, alla inaan laga xijaabin, toos inay ugu tegayso. Athaaminata cashara, min adilati tawxiid, tawxiidka adiladiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in keliisa la caabudo. Waxaa u daliila maa wixii jaraa qabsaday calaa sayidi almursaliin, wixii ku dureersaday ee la soo gudboonaaday mursaliinta sayidkooda, waa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, wa saadaati alawliyaa, dadka awliyadaa, dadka hogaamiya oo ah. Waxaa la soo gudboonaaday min almashaqati, dhibaato, waaljuuci, gaajo, waalwabaa, cudur. Halkaan sheekh wuxuu ka soo qaatay Sayidina Cali bin Abi Taalib markii aaway u dhahay, waxaa la yidhi: inahu ishtakaa min caynayh, indhahu ka xanuunsan yahay. Calina waxa waaye awliyada Allah subxaanahu wa tacaala uu ka mid ahaa, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisu ka mid ahaa, insha Allah, maadaama janna loogu bishaareeyey. Wa maca dalika haddana adduunya markay joogaan ayagoo awliye ah dhibaa qabsanaayo, daafaad ku dhacay. Waa kaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xanuunsan jiray, mar baa la sixrayba calayhi salaatu wasalaam, maraa qandha qabatay, madaxa mar xanuunay, mar waa la daqray calayhi salaatu wasalaam, mar ilig baa laga riday calayhi salaatu wasalaam. Idan awliyaan ahay ama nebiyaan ahay dhib ima gaarayo macnaheedi maa, bal dhibaatadu ayay ku badan tahay. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Dadka ugu daran dhibaatada inay ku dhacayso ambiyada waay, kadib haddana dadka ku soo xiga awliyada Ilaahay, saalixiintii, saas waay. Kullamaad Ilaahay u dhowdahay, kullamaad Ilaahay adeecdo, imtixaana kugu badanayo, inaad adkaystaa laga rabo. Min adilati tawxiid, tawxiidka adiladiisii waxaa ka mid ah maa jaraa, wixii qabsaday, calaa sayidi almursaliin, Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, oo in la daqray, uu gaajooday. Waa ka goduu qodaaya alayh salatu wasalaam, caloosha dhagaxa ugu xiran, caloosh gaajo darteed habeen dhan gurigu ka soo kaca, baahi darteed waa hurdi waayo, banaanku imaana. Markaasuu arkaa Abubakar iyo Cumar banaankiisa: maxaa idin soo bixiyey? Yaa rasuul, gaajaana soo bixisay, anna gaaja ay soo bixisuu leeyahy. Waa ka Sayid lmursaliin wa saadaat alawliyaa wa dadkii markaa joogay dadka ugu wanaagsanaa adduunyada ay ahaayeen, ugu wanaagsanaa. Wamaca dalika waxaa qabsanaya min almashaqa dhibaato, waljuuci gaajo, walwabaa cudur ayaa ku dhacay. Ataasicata cashara, mas'alada 19aad, qawluhu nabiga uu yihi: la ucdiyana araayata, calanka waxaan siin doonaa, ilaa aakhirihi. Arrintaasi calamun waa calaamad min aclaami alnubuwa ka mida nebinimada calaamadeedi. Nebiga inuu nebi ahaa waxaa u daliila yani waxyaaba geyb buu ka hadlay, wixii sideen u dhaceen calam waay inuu nebi ahaa loo daliilsadaa. Alcishruun tafluhu, tufid nabigu ku tufay, min caynayhi, Cali indhihiisa ku tufay, ayadana calamun min aclaamiha, calam waa tusaale min aclaamiha, aclaami nubuwa ka mid a aydan. Sidoo kale nabiga alay slam candhuuftu ku tufay indhaha Cali, isla markii waa bogsooday. Waxay daliil u tahay inuu nebi yahay. Ilahi subxaanahu watacala inuu nebi waa loo daliilsay inuu nebi ahaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, fadiilatu Caliyin radia allahu canhu. Cali fadliga uu lahaana waa soo ogaanay. Waxaa ugu weyn waxa waaye anahu kaana yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Asagana Alla rasuulkiisu jeclaa, Ilahay rasuulkiisana waa jeclaayeen Cali, binasi xadiiska caddeeyey. Athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, fadlu saxaabati, saxaabada fadliga ay leeyihiin baan ka faa'iidaysanay. Fii dowkihim, dhex dabaalasho ay dabaasheen, tilka leyla, habeenkaas, iyo wa shuglihim, ay ku mashquuleen, can bishaarati alfatxi, bishaaradii furashada Khaybara ood waa beri aad furanaysaan la yidhi. Habeenkii o dhan bay ka sheekaysanaayeen: talow yaa loo dhiibi doonaa calankan, guushaan yaa soo hoyi doona. Aka fadli inay leeyihiin tusay, sababtoo ma seexan habeenkaas. Nin walba wuxuu ku tahay ou jeclaa ou qudaraynaayey in asaga loo dhiibo calankaas. Fadlu saxaabati, saxaabada fadligoodii waxa uu ka muuqdaa fii dawkihim, ay fii khawdihim, falanqaynta ay falanqeeyeen, tilka alleylata, habeenkaas, iyo wa shuglihim, mashquulidii ku mashquuleen, can bishaarati alfatxi, bishaaradii nasriga ee guusha Khaybara, habeenkii dhan ay ku mashquulayeen. Athaalithatu walcishruun, mas'alada 23aad, aliimaanu bilqadari. Waxaan ka faa'idaysanaynaa oo kale in la rumeeyo qadarka Alle. Ilahay waxbuu qadaray, siduu u qadarayna u dhacayaan, ma baaqanaayo. In la rumeeyaa waajiba. Lixusuulihaa, yacni fadiiladaas waxaa helay liman lam yasca laha, qof aan u soconin, u raaraadinin. Cali u ahaa. Cali markuu nabiga dhahay lucdiyana raayata gadan rajul dhahay, Cali maba joogin, mana raadinin. Haddana fadiiladii asaa helay, qadar Alla waay. Iyo wa mancihaa, reebid laga reebay, loo diiday, canman sacaa, qof u orday. Saxaabadii Cumaraa ka mid ah, faqadow calaa rasuuli illah kulluhum yarjuu waa ka an yucdaaha. Qof walba subaxdii uu soo dheelmaday, asoo rajaynaya in la siiyo. Dad u socdayna u raaraadiyeyna waa waayeen, qof guris ka joogana waa helay. Wixii Ilaahay kugu talagalay subxaanahu wa tacaala waa helaysaa insha Allah. Waxba ha iswaalin, ha iswareerin, cidna ha dhibin, ummadna ha rifaadinin, adina maaragtay gacalka iska boobin. Wuxuu Ilaahay kugu talagalay kuma dhaafaya, rumaysnow. Laakiin arrintaas aliimaanu bilqadar ujeeda hadda Cali hawshaa shuqul kuma lahayn, dadka habeenka soo jeeda kuma jirin, ma ordin subaxdii, ma guri iska jiifay, waa laga soo waday, asaa loo dhiibay. Dadka xaloo dhanna falanqaynaayeyna waa waayeen. Limaada? Hada qadar llahi subxaanahu wa tacala, ilahay qadarkiisa ku dhacday. Aliimaan in la rumeeyo bilqadari, qadarka in la rumeeyo. Lixusuulihaa, fadiiladii iyo wanaaggii waxaa helay liman qof lam yasca laha, aan u soconin, aan raaraadinin. Iyo wa mancihaa, waa loo diiday, canman sacaa, qofkii raadiyey u ordayna lama siinin. Alraabicatu walcishruun waxay tahay aladabu, adabka ku jira fii qowlihi calaa rislika. Nebiga markuu diray Cali wuxuu ku yidhi: calaa rislika, tartiib u soco, calaa rislika, tartiibtaa u soco. Macnaa adab waay. Waxaa la rabaa qofka markuu meel aaday inuusan waalwaalin, tartiib u socdo. Tartiibtaas waxay keeni kartaa in cadowgaa uusan kaa war helin. Haddaad nin fudfudud tahay oo isla markii Akhbaartaada bannaankay baxaysaa, laakiin markaad ta'ani iyo culays waxaad ku samayso, akhbaarta taa maratay cadowgaaga inaysan helin bay ayaa suuragala. Marka calaa rislik, wax walba in si tartiibaa lagu sameeyo, adabaa ku jirta. Alkhaamisatu alcishruun addacwatu ila alislaam, in dadka islaamka loogu yeero qabla alqitaali, dagaal ka hor. Nebigu muxuu dhahay marka? Xataa tanzila bisaaxatihim uma adcuhum ila alislaam, ilaa soco ilaa aada degto banaankooda, kadib islaamada ugu yeero. Addacwatu ila alislaam, in dadka loogu yeero islaamnimadii, tawxiidka, qabla alqitaal, intaan lala dagaalamin ka hor. Alla wuxuu yihi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Dad anaga ma cadaabno ilaa aan rasuul u dirno. Marka rasuul loo diro, qof uu beeniyo, markaasaa la cadaaba. Nin warba haynin, khabardaar ah, waxba ogeyn, inaad dagaal iskaga qaado diinta ma ogola. Waa inaad diinta gaarsiisaa marka hore. Markuu diido, markaas kadib go'aan ka qaado. Asaadisatu walcishruun annahu dagaalka mashruucun, waxaa lagu sharciyeeyey liman dadka ducuu loogu yeeray diinta qabla dalik, intaan lala dagaalamin ka hor ayaa maartay diinta loogu yeeray. Kadib waquutil, waa lala dagaalamo markaas. Macnaha dagaal wuxuu imaanaa marka loogu yeeray kadib. Asagoon qofkii diinta loogu yeerin dagaal ma imaan karo. Asaabicatu walcishruun addacwatu bilxikma, dacwada in loo isticmaalo xikma. Liqowli ayaa u daliila: akhbirhum bima yajib, u sheeg wixii waajiba. Taas waxay ka mid tahay xikmaday ka mid tahay ummadda inaad u sheegto. Dadka ha dhihin aniga soo raaca, ha dhihin. Waxaa leedahay waxaas waxaasaa Ilaahay kugu waajib yeelay, u sheeg adiga. Ilaahay saasuu waajib kaaga dhigay, waxaasaa lagaa rabaa. Xikmaday ka mid tahay. Haddaa ani dhahdo, waxaa dhici karta adiga ahaan inuu qofku yasaayaba oo waxa wadi ausan diidanayn. Lidaalika dadka marka loo yeeraayo, aniga isoo raac lama dhaho, ee waxaa la dhahaa xaqa raac, xaqa waa kaasaa, u cadday adiga. Marka ani dhahdo, laakiin meesha waxaa soo galay wax kale. Athaaminatu walcishruun almacrifatu, aqoonsi aan aqoonsanay bixaqi illah, xaqa alla uu ku leeyahay fi lislaam, islaamnimada. Macnaha qofka haddii diinta loogu yeeraayo, xuquuqda Ilaahay ku leeyahay loo sheega. Marka waa ogaana xaqa alle uu leeyahay waxa waaye in asaga keliya la caabudo waay, xaqaas uu leeyahay. Ataasicatu walcishruun hawaabu man, qof hawaabkiisaan soo ogaanay, qofkaasoo ihtadaa ay ku hanuuneen calaa yadayhi, gacantiisa ku hanuunay, rajulun waaxidun, hal nin qofkii gacantiisa ku soo hanuuno inuu hawaab badan helayo. Hawaabku waxa waaye khayrun laka min xumuri nacam, wa fii riwaaya khayrun laka min addunya wamaa fiiha. Adduunyada wax ku jiro o dhan waxaa kaaga khayroon hal qof sababtaada ku soo hanuuna. Lidalika ya jamaaca, iyaan la dhayalsanin dacwada Ilaahay. Qof aan tukanayn haddaad aragto, addaa walaalow, si xikmad aad wax ugu sheegto, sababtaas salaad ku bilaabo, ajirkaa ma soo koob maayo. Ummaddana hadday muslimiin yihiin, haba qaldana haba caasiyaane, kolley xaq waa qaadanaayaan haddii loo sheego si tartiiba, xikmada, mawcida xasana loogu sheego, asoon la kurkuurin, asoon la aflagaadaynin, asoon la burbursanin. In si xikmadda wax loogu sheego inuu qaatay u badan tahay, adna ajarkaaga ma soo koob maayo. Inkaasi saas soo hanuunay, waxa camal uu samaynayo wanaag oo dhan adna waa ku leedahay ajarkiisa. Athalaathuuna, masalada 30aad ugu dambaysa, alxalifu, in la dhaaran karo cala alfutya marka su'aal laga jawaabayo. Macnaha nebiga alayh isalaatu wasalaam markuu ka jawaabayey arrimaha uu sheegayo waa dhaartay. Fawallaahi laan yahdiya Allahu dhahay, asoon la dhaarsanin buu dhaartay. Waa bannaan tahay, dhib male, waa iska mubaax. Intaas waxay ahayd 30kii mas'alo ee ku jiray baabu shahaadati adducaa ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah. Baabka lexaad wuxuu ku saabsan yahay tafsiiri tawxiidi wa shahaadati an laa ilaha ila Allah. Tawxiidka in la fasiro iyo shahaadat an laa ilaha ila Allah waa isku macne. In la fasiro tawxiido horta maxaa tahay, maadaama aad fadli badan leedahay, Ilaahayna subxaanahu watacaala qofkuu jeclaanaya hadduu keliisa caabudo, marka tawxiidka in la fasiro u baahan yahay.
Wa qowli llaahi tacaala, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Aayaddan waxay tilmaamaysaa sida mufasiriinta ay sheegeen. Xadiis waxaa jira Imaam Bukhaari warinaayo, Cabdullahi ibn Mascuud ayaa fasiray aayadda. Wuxuu yidhi: kaana naasu min alinsi yacbuduuna aljin faaslama aljinnu. Niman bini aadana ay jin caabudi jireen, jinkay caabudi jireen, jinkii baa soo islaamay. Marka war uma haayaan, marka ayagii waa caabudaan, jinkana waa muslimiin oo Ilaahay caabudaan. Aayaddan aayadaa ka horeysay, qul idcu aladiina zacamtum min duuni falaa yamlikuuna kashfa aduri cankum walaa taxwiila, fii suurati Israa. Qul waxaad ku dhahdaa: udcuu, u yeerta, aladiina kuwa zacamtum aad ku andacoonaysaan oo min duuni alla sokadiisa. Ogaada, falaa yamlikuuna, ma milkiyaan mana hantaan, kashfa aduri cankum, dhib idin haysta idinka faydaan, walaa taxwiilan, inay idinka wareejiyaan. Xataa dhib idin haystaan idinkama qaadi karaan, cid kale uma wareeji karaan. Waa dadka la caabudaayo, hadday ahaan lahaayeen malaa'ig, hadday ahaan lahaayeen ambiyo sida Nebi Ciise oo kale iyo Cusayr oo kale. Malaa'igta waa la caabuday, Nebi Ciisaa la caabuday, Cusayr baa la caabuday, ha alla keyrkiis awliyaa la caabuday. Waxaasoo dhan alla wuxuu leeyahay: falaa yamlikuuna kashfa duri cankum, dur iyo dhibaato inay haysatay kama faydi karaan, abaarta aarad idinku bedeli karaan, cudurka caafimaad idinku bedeli karaan, waa ka roob la'aanta roobka ugu bedeli karaan. Ulaa'ika kuwaas marka aladiina kuwa yadcuuna, aladiina waa bedel ulaa'ika ka taha baa layidhi, aladiina kuwa yadcuuna ay baryaayaan, ay tuugaayaan, yabtaguuna ayagaaba dalbanooyo raadinooyo, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa waxay u raadinooyiin, alwasiilata, wixii Ilaahay gaarsiin lahaa, qurba biaacati walcibaada. Yacni wasiilada waxaa waaye wax adiga aad samaynaysid oo cibaada Ilahayda ugu dhowaanaysid. Sadaqaad la baxday masalan waa wasiila, waad xajiday waa wasiila, salaadaad tukatay, wasiilada wixii Ilaahay ku dhoweyn lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka nimankan waxay caabudayaan niman ay laftoodaba Ilaahay u dhowaanoy. Jinka waa islaamay, Ilaahay tugoy, ayagana waa la caabudaya. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan, yadcuuna oo min duuni illah alla sokadiisi ah. Meesha aladiinadan waxay u baahan tahay silat lmawsuul, waa yadcuuna damiira a loo baahnaa, warka waa xadfan yahay, waa lasoo qadaraa yadcuunahum, ulaa'ika aladiina yadcuunahum. Ilan silat lmawsuulka xagga luqada carabiga waa inuu wataa damiir oo ku xira ismawsuulkaas. Kuwa ay baryaayaan ay caabudayaan, yabtaguuna way dalbaayaan oo raadinayaan, ay yatlubuun ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa, alwasiilata wasiilay raadinayaan oo Ilahay ugu dhowaadaan, cibaado iyo daacay raadinayaan. Ayuhum aqrab, ayuhum waxaa laga bedel qaadanayaa damiirka yabtaguuna ku jira, ay yabtaguu raadinayaa, ayuhum aqrab, kan Ilaahay ugu dhowaansho badan wa. Jinnigaan la caabudaayo dad wan wanaagsan oo Ilahay ugu dhowaansho badan waay, hadday malaa'ig yihiin sidoo kale, hadday ambiye yihiin sidoo kale, dad Ilahay ugu dhow badan waay, ayagaa wax laga raadiyey. Wayarjuuna raxmatahu, naxariista allay rajaynayaan dadkan ee wasiilada raadinaayo. Wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabkalena waa ka baqayaan. Ceeraabta ayuhum aqrab dhowr aqwaala ku soo aroortay, culimmada waa dadaaleen, laakiin midta aan sheegnay ayaa xoogaa ugu soo dhow. Ayuhum in la yidhaahdo waa bedel wow damiirkaas yabtaguuna ku jira laga bedel qaato faacilka, ay yabtagu man huwa aqrabu minhum, dadka Ilaahay ugu dhowaansho badan ayaa waxay raadinayaan wasiila, Ilaahay naxariistiisa qudaraynayaan, cadaabkiisa waa ka baqayaan. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga baqo oo la iska ilaaliyo. Cadaab Ilaahay lama bacdhigi karo, waa in laga cabsadaa. Marka qof la caabudayo asagana Ilaahay caabudayo ka hor oo mu'mina war iskama hayo. Dabcan qofka la caabudayo so dembi ma leh, ilan asaga waxaan beriyu ka yahay. Mushkilada qof waa caabuday waa markaas hadduusan raali ka ahayn. Wa qawlihi waid qaala, wadkur waxaad sheegtaa aad xasuusataa, id qaala maruu dhahay Ibraahiimu liabiihi wa qawmihi, Aabbihii dhalay iyo qowmkiisa wuxuu ku dhahay tolkiis: inanii anigoo Ibraahiima baraa'un waxaan beri ka ahay mimaa waxyaabaha tacbuduuna ad caabudaysaan. Waa markii diinta u sheegay, uu ka noogay, ka daalay, markaasuu ka beri noqday. Ila aladii fataranii, allihii abuuray maahan, Allahaas kama beri noqonayo, laakiin waxaad caabudaysaan oo dhan beri baan ka ahay. Fa inahu Ilaahay sayahdiinii, asaa i hanuuninaayo, xaqa itusaayo. Wa jacalahaa wuxuu ka dhigay kalimatan, oraahdaasi kelimad buu ka dhigay baaqiyatan u hartay fii caqibihi, asaga nasalkiisa iyo cidduu ka farcantay. Macnaa wa jacalahaa damiirka kalimatu laa ilaha illa Allah waay. Ila meesha waxaa ku jiro macnaa laa ilaha illa Allah. Inanii baraa'u mima tacbuduuna laa ilaha waay, waa nafyi. Ila aladii fataranii ila Allah waay. Tawxiidkaa meesha ku jira. Marka tawxiidkaasna wuxuu ka dhigay Ibraahim kalimatan baaqiya, kelimad baaqi ah fii caqibihi, asaga cidda ka farcantay, carruurtiisa, yani ilaa yowmina haada dadka muwaxidiinta ah Nabi Ibraahim farciisii waay. Lacallahum yarjicuuna, bal inay laabtaan kuwa kale ee xadgudbay, inay dib u laabtaan baa la rabaa. Marka aayaddaani waxay fasirtay kalimatu laa ilaha ila Allah oo ah in laga beri noqdo wax alla wix Ilahay ka soo haray, cibaadada loo baraxtiro Allah keligiis bas. Wa qawlihi ittakhaduu, waxay ka samaysteen, waa yahuudi iyo nasaaradii, waxay ka dhigteen axbaarahum culimadoodii wa ruhbaanahum. Axbaar waxa waaye dadka culimada, culamaa lyahuud waay. Ruhbaanna waa culamaa nasaara, saasay dhahaan. Marka culimadoodii iyo baadiriyaashoodii waxay ka dhigteen arbaaba rabbiyaalo oo min duuni illah, alla sokadiis. Aayaddan waxay tilmaantay in yahuudda iyo nasaarada qaarkood ay caabudeen culimadooda. Say u caabudeen? Ma u sujuudeen? Maya. Ma baryeen? Maya. Say sameeyeen? Aayadaha markay soo degetay oo maqlay saxaabiga jaliilka Cadi bni Xaatim oo kristaan ahaan jiray dib usoo islaamay, aayadda markuu maqlay waa soo booday. Yaa Rasuul Allah, lasnaa nacbudu buu yidhi, annaga ma caabudi jirin buu yidhi. Xadiis saxiix Bukhaari ku yaala. Yaa Rasuul Allah, lasnaa nacbudu, annaga ma caabudi jirin buu yidhi. Wuxuu la yaabay yahuudda waxay caabudi jireen baa la yidhi iyo nasaarada culimadooda. Ninkaa meeshuu fadhiyaa waa soo booday, wuxuu dhaha annaga ma caabudi jirin soo culimadeena. Wuxuu u maleeyaaba caabuditaanka in qof loo sujuudaayo keliya. Nebigu marka su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: alaysa yuxiluuna lakum maa xarama Allahu fatuxiluuna wayuxarimuuna maa axala Allahu fatuxarimuuna? Qaala bala. Faqaala nabiyu fatilka cibaadatuhum. Nebigu wuxuu ku yidhi culimadiina wax idin xalaaleeyaan oo xaaraama soo ma xalaashan jirin idinka? Haa. Wax idinka reebaan oo dhahaan wax reeb oo waxaan oona xalaal ahaa soo kama hari jirin? Haa. Cibaadada lagu sheegay intaas le waayo, wax kale ma. Haddii qof shay xalaal ah oo Ilaahay xalaaleeyo kaa celiyo, ku dhaho waxaan waa ka caganahay, ha samaynu ku dhaho, aad ku raacdo, Rabbi kuu noqday, waa caabuday. Mujeedaa? Marka tawxiidka laa ilaha illa la fasira meesha ma aha keliya in la sujuudo, ma aha keliya. Xuquuq kastoo Ilaahay uu leeyahay qofka qaata waa rabbi, qofka ku raacana waa marbuub, addoon uu yahay, ha doono ama haddii duu rabe. Ittakhaduu waxay ka samaysteen, ka dhigteen axbaarahum culamadoodii yahuudda iyo wa ruhbaanahum baadiriyaashoodii arbaaba rabbiyaalay ka dhigteen ay caabudaan min duuni ila alla ka soke. Ayib. Wa qawlihi wa min annaas, alla wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah man dad baa ka mid ah yattakidu samaysanaayo, ka dhiganaayo min duuni ila alla ka soke andaadan amhaalan, yani kuwa Ilaahay la mida uu samaysana. Dadkaa waxaa ka mid a dad samaysanaayo andaad, wax Ilaahay la barbar dhigay. Maxay samaynayaan? Yuxibuunahum waxay u jeclaanayaan ka xub illah, si Ilahay loo jeclaado, Ilaahay sida loo jeclaado si kadaran u jeclaanayaan kuwa oo maartay andaada ah. Waaladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyey, ashaddu xubban, ayagaa jeceelkoodu daran yahay lilahi, allay jecel yihiin. Aayaddan waxay addaysay maxabada inay nooc min alcibaada ka mid tahay, jacaylka inuu ka mid yahay cibaadada oo aan la jeclaan karin waxaan Ilaahay ka soo haray. Dabcan jaceylka la sheegaayo waa midka qof aa isu dulaynaysid, tadallul iyo khushuuc, warkiis aadan diidaynin, Waayo aada u hoggaansan tahay, agtiisa ka hadlaynin, waayo meeshaa ku aragto madax ku fooranaysid ilaa uu maarta kaa gudba hataad indhahaad ku firi karin. Jecelka noocaasa Allah subxana wa taala iskale saa laisu duleynaayo dadka. Marka waxaa ka mid ah dad samaysanaayo kuwa ay jecel yihiin, asnaamtood aada u jecel yihiin, awliyada aada u jecel yihiin, Ilahay waa ka jecel yihiin, laakiin mu'miniinta Ilahay bay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Wa fi saxiixi can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam anahu qaal, saxiix Albukhaari waxaa ku sugan nebiga inuu yidhi: man qaala, qofka dhaha. Dabcan saxiixa saxiix Muslim waa sheekh ku fasiray, saxiix Muslimka waaye. Nebiga wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii kelimadaas ku dhawaaqa laa ilaha ila Allah, waxay ka dhigan tahay laa ilaaha, wax aan caabudayo xaqaa ma jiro, ila Allah, Allah maana, wa kafara, haddana gaalooba, bimaa shay ka gaalooba, yucbadu la caabudo, min duuni illah, alla sokadiisa, wixii Ilaahay ka soo harayna ku gaaloobo diida. Gaalobida waxaa laga wadaa aan caabudin, ku gacan sayra. Ninka noocaasa xaruma maaluhu wa damuhu, maalkiisa waa xaaraamo lama dhici karo, dhiiggiisa waa xaaraam lama daadin karo. Laba shay isku darsaday: laa ilaaha ila allahu dhahay, wixii ka soo harayna waa diiday. Meesha waxaa laga qaatay qofkii laa ilaha hadduu dhaho laa ilaha ila Allah, laakiin haddana awliyadu caabudo, ninkaasi dhiiggiisa maalkiisa xaaraam maaha. Oo qofka markaa madaxda muslimiinta ka mid ah waxaa laga rabaa inuu edbiyo ninkaas, uu ku ilaa uu ka iska dhaafo waxaan uu caabudaayo, inuu la dagaalamo. Waata nabigu u dhahayay: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha ila Allah. Riwaayo kale waxay leedahay: ilaa bixaqi lislaam, xaruma maaluhu wa damuhu ila bixaqi lislaam. Wixii xaq islaamku leeyahay waa gaar. Hadduu zinaysto, hadduu guur soo maray, in la rajmiyo, la dilo. Hadduu naf dilay, in loo aaro, loo qisaaso, naf loo dilo. Hadduu diinta ka baxay, waa xaq xuquuq islam waay taas. Laakiin xaq islaam hadduusan gelin, dhiiggiisa lama daadin karo, maalkiisa lama qaadan karo. Waa goorma? Hadduu laa ilaaha ila Allah dhaha, wixii Ilaahay ka soo harayna uu diido, usan caabudin. Wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal, xisaabtiisana Alla korkiisay ahaatay. Macnaha markuu tawxiidka qiray, wixii Ilaahay ka soo harayna uu iska diiday, waxyaaba kaluu samaynaa oo macaasi ah, taas Ilahay kala xisaabtamaayo, taas dhiiggiisa looma daadin karo, maalkiisa looma dhici karo. Wa sharxu hadihi tarjamati wamaa bacda min abwaab. Yani baabkan tarjama wuxuu ka wadaa baabka haddaan ka hadlaynin, baabka baabu tafsiiri tawxiid ah, sharxiisa iyo wuxuu ka imaanaa maa bacda, wixii ka dambeeya, min alabwaab, albaab soo socota ayaa fasiraysa. Baabkan wixii ka dambeeya o dhan tawxiid wuxuu yahay noo sheega, cibaadaas dhan noo sheegi doonaa. Fiihi waxaa baabkan ku sugan akbaru lmasaa'ili, mas'aladaha tan ugu waaweyn, wa ahamuhaa, uguna muhiimsan. Maxay tahay? Wahiya tafsiiru tawxiid, tawxiidka fasirkiisaan soo ogaanay, iyo waa tafsiiru shahaada, shahaadada laa ilaha tafsirka waa soo fahmnay. Wa bayanahaa, nabigu wuxuu ku caddeeyey biumuurin, arrimo waadixat, iska cadcad, arrimo cadcad oo bannaan yaa lagu caddeeyey tafsiirka tawxiid, waa soo fahmay. Minhaa waxaa ka mid ah aayat lisraa, aayadda suurat Israa ku jirtay, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna, aayaddaasaa ka mid ahay. Bayana waa caddeeyey Ilaahay fiiha aayaddan alradda cala almushrikiin, raddi lagu radiyey gaaladii, aladiina mushrikiintaasoo yadcuuna caabudaayo, tuugaayo, alsaalixiina, dadka wan wanaagsan. Dad waxaa jiro awliyada caabuda, dadkaas Ilaahay waa radiyey, aayaddaas ku radiyey. Fa fiiha waxaa ku jiro aayaddaas bayaanu, caddayn la caddeeyey, anna haada, arrinkaas inuu yahay huwa shirku lakbaru, saalixiinta oo la tuugo inay shirki u weyn u yahay ayaa meesha lagu caddeeyey. Maxaa yeelay nimankaanba waxay caabudaayeen malaa'ig iyo ambiyo iyo jinni ay caabudaayeen, ee sanam la qorqoray keliya ma ahayn. Dadaa shirka waxay u haystaan keliya sanam bas, sanam ma aha keliya maaha, bini aadanaa soo gelaayo, malaa'igaa soo gelayso, jinniyaa soo gelaayo, wax alla wixi Ilahay ka soo haro o dhan haddii la baryo, la caabudo, shirkul akbar waayo. Wa minhaa waxaa ka mida aayatu baraa'a, suuratu baraa aayadda ku jirtay, ittakhaduu axbaarahum. Bayana waa caddeey Ilaahay fiiha aayadda wuxuu ku caddeeyey ana ahla alkitaabi, ahlu kitaabka, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah.
Culimadoodii waxay ka samaysteen rabbiyaal bay ka dhigteen. Wa bayana, wuxuu kaloo caddeeyey Ilaahay, annahum lam yu'maruu, inaan ahlu kitaabka la amrin, ilaa an yacbuduu ilaahan waaxidan. Ilaahay hal ilaah keli inay caabudaan baa la amray. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida. Saasaa la amray. Markaasay culimmadii caabudeeno. Maca ana tafsiiraha, weliba tafsiirka aayaddan, alladii laa ishkaala fiih, aan wax mugdi ku jirin, waxa waaye daacatu alculamaa, culimada lagu adeeco, waalcubaadi, daacatu alcubaad, dadka cibaadaysanaayo culimada ah ee cubaadda ah in lagu adeeco, fi lmacsiya, shay macsiya ah. Aayadda waxay ka hadlaysay ma ahayn qof sujuuday cala kayr u sujuuday kama hadlayn. Waxay ka hadlaysay dad culimo oo waray soo jeediyeen lagu raacay oo khaldan, war qalad ah oo macsi ah ayaa lagu raacay. Waxbay xaaraantinimeeyeen, waxbay xalaaleeyeen. Annaga hadda ma jira? Waa jiraa. Ma jiro qabiil Soomaaliya ka tirsan ila waxbaa ka caagan, waxba ko wuxuu ku ley anaga beeryarada ma cunno, ko wuxuu ku ley annaga shan intaas waxaas ma taabano, annaga aabahena naga reebay, awoobaheni hore waa ka wixii Ilaahay noo xalaaleeyey aa la iska celiyey, waana ku raacnay. Halis waa arrintaa, la iska ilaaliyo. Almuxallil walmuxarim huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa xalaaleyn kara, asaa ka xarimi kara. Bini aadan waxna kaama xaaraantinimayn karo, waxna kuma xalaaleyn karo. Hadduu sameeyo waa dhaalim, hadda ku raacdana adina waa la mid tahay. Idan maca ana tafsiirahaa, aayad tafsiirkeedii, alladii tafsiirkaasoo laa ishkaala fii, wax mugdi aan ku jirin, wuxuu ahaa daacatu alculamaai waalcubaad, dadka culimada, dadka baadiriyaasha ah in lagu adeeco fi lmacsiya, wax Ilahay loogu caasinayo oo ah inay wax xalaaleeyaan ama xaaraantinimeeyaan. Laa, ma aha ducaa'uhum iyaahum, in ayaga la barya keliya maaha. Oo hadda wuxuu ku andacoonaya saxaabiga jaliilka Cadiy, Ilahay raala ka noqdee, lasnaa nacbuduhum ura asaga annaga ma caabudi jirin, mabau haysan asaga in culimadii waxay xaaraantinimay lagu raacayo inay cibaado tahay. Waa ina ogaanaa marka weligaa wax Ilaahay ku xalaaleeyey yaan lagaa reebi. Wixii caafimaad ahaan kuu daran iska dhaaf, ad ku dhibaayo dhib malakaas. Ama dhaktar uu dhahay waxaan waa ku dhibaaya haddaad isticmaasho. Dad qaar cudur waxay qabaan oo raashin qaaraa dhibaaya, masalan gaasi wax lamid, dhib malakaas. Laakiin ictiqaad aad ictiqaadsan tahay shayga haddaad taabato, macnaa waxaad ku xadgudubtay awoobaha warkiisa iyo oo noo diiday, mushkila meesha ka taagan tahay meeshaasi wa. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowlu lkhaliili calayhi asalaam, Nebi Ibraahim uu ku dhahay lilkufaari gaaladii, inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fataranii u dhahay. Waxaan ka baryahay waxaad caabudaysaan allihii abuura maahan. Faistasnaa, wuxuu ka soo reebay, min almacbuudiina, kuwa la caabudaayey, rabbahu, rabbigiisu ka soo reebay. Wadakara, wuxuu sheegay subxaana Ilahay wuxuu sheegay ana hadihi albaraa'ata wa hadihi almuwaalaat, beri ahaanshahan iyo muwaalaadka Ilahay la xiriirinaayo, hiya tafsiiru shahaadat an laa ilaha illa Allah. Inanii baraa'u mima tacbuduun waxa waaye laa ilaahay ka dhigan tahay, waa beri ahaansho. Ila aladii fatarni waxay ka dhigan tahay ila Allahu, waa muwaalaat Ilahay la xiriiriyo subxaanahu wa tacala. Ana hadihi albaraa'ata, beri ahaanshahan, wa hadihi almuwaalaat iyo xiriirintaanba, hiya tafsiiru waaye shahaadati an laa ilaha ila Allah oo la fasiray. Faqaala, wuxuu dhaha Ilaahay, wa jacalahaa kalimatan baaqi. Ibraahim kelimadaas wuxuu ka dhigay mid baaqi u noqonayso fii caqibihi, asaga ciribtiisa dambe, dadka hadhow ka farcamaayo inay tawxiidka qaataan ugu talagalay, lacallahum yarjicuuna, inay soo laabtaan darteed. Wa minhaa waxaa ka mid ah aayat lbaqara, aayadda ka hadlaysay wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaada, suura Baqara ku jirtay, fi lkufaari gaaladii ka hadashay, aladiina qaala fiihim. Aayadda akhrigeed waxaa ku jiray wamaa hum bikhaarijiina min annaar waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata ila aakhirihi id tubicu min atabacuu ilaa laga soo gaaro wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Waa kusoo gabagabeeyey, naarka ma bixi doonaan kuwaas. Waa qofka jeclaaday alla keyrkiisa cibaada darteed. Dakara, wuxuu sheegay Ilaahay annahum yuxibuuna, inay jecel yihiin, andaadahum, waxyaabahay caabudeen, ka xub illaah, jecelka Ilahay o kale ay caabudeen ay u jeclaadeen. Fadalla, waxay daliil u tahay calaa annahum yuxibuuna Allaha xuban cadiima. Horta Ilahay waa jeclaayeen, ka xub illah haddii la yidhi, Ilahay way jeclaayeen.
Haddana jeceylka Ilahay uma barax tirin, Ilaahay iyo keyrkiisa isla jeclaadeen, saasay markaa ay shirk ku noqday. Walam yudkhilhum, jeceylka Allay jeclaayena ma soo gelinin fi lislaam. Mujeedaa meeshaan markaan dhehaynay marka shahaadad an laa ilaha ila Allah waa inay la socotaa waa kufru bima yucbadu min duuni illah. Haddaad Alla jeceshahay, awliyadana aada jeceshahay, markaa Ilaahay barido, sheekha kusoo lamaanaysid, islaamnima saas lagu soo galaa laya. Islaamnima waxaa lagu soo galaa alkufru bitaaguut, ka gaalo waxaas oo dhan, waxba ima qaban kartaan, Ilah wax ii qaban kara dheh. Fa kayfa, bal ka warran buri sheekh, marka nimankaa Allay jeclaayeen, jeceylkoodaasna waa weynaa, haddana islaamnima kuma soo gelin. Fa kayfa, bal ka waran, man axabba, qof jeclaaday, annidda, sanamkan iyo awliyadan jeclaaday, akthara min xub illah, Ilaahay jeceylkiisa mid ka badan. Dad qaarkood waxaa la soo la arkay waqti oo maartay jaahiliyadda ah, qofka hadduu Ilaahay ugu dhaarto badanaa maartay waxba saas uma, laakiin markuu sanam ku dhaarto bes aa la dhihi jiray, bes bes, ninkaan sanam helo ku dhaarto aa la dhihi jiray, jecelka u qabaan darteed. Dad qaar hadda waa jiraan markaa Ilaahay waxa u sheegto saas ma, laakiin marka awliya la dhahdo waa qarqara asaga dhan, meeshu Ilahay kaga baqi lahaa awliyadu ka cabsanaya. Fa kayfa, hadda bal ka waran buu yidhi, biman lam yuxiba, qof aan waxba jeclaanaynin, ila nidda waxda, shaygaa nidka uu ka dhigtay Ilahay barbardhigay keliguu jeclaya, ninkaas ka waran. Walam yuxib illaha, Ilahay uusan jeclaanin. Wa minha waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu alayhi wasalam: man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu xisaab cala Allah. Xadiiskaas wa hada min acdami maa yubayin, waxa noo caddaynaayo kan ugu weyn waaye macnaa laa ilaha ila Allah. Laa ilaha macnaheedii waxa ku caddaynaayo hadalkan waa nabiga u dhahay: man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabu cala Allah. Fa inahu, maxaa yeelay, lam yajcal, nabiga kama dhigin, atalafuda lagu dhawaaqo biha tawxiidka laa ilaha ila Allah ku dhawaaqideedii kama dhigin caasiman mid ilaaliyo lidami walmaal, qofka dhiiggiisa maalkiisa ma ilaalinayo. Laa ilaha keliya u dhahay saasuu ma dhaafaayo. Daahir ahaan waa iska dhaafaa oo maaragtay lama daadin, laakiin ninka imaamka ah ee maaragtay Ilaahay awoodda uu siiyey waa inuu hadu ku gaaloobi waayo waxyaabaha uu gaal ka wata inuusan dhaafin, oo maaragtay ilaa uu iska dhaafo waxyaaba la caabudaayo waa inuu la dagaalamo. Marka sheekh wuxuu leeyahay xadiidkaani wa hada min acdami ma, shay ugu weyn waaye, yubayinu noo caddaynaayo macnaa laa ilaha ila Allah. Qaabkii u caddeeyey, fa inahu nebiga lam yajcal kama dhigin atalafuda ku dhawaaqida biha bilaa ilaha ila Allah lagu dhawaaqo caasiman mid ilaaliya lidami dhiigga walmaal maalka, bal iskaba dhaafe walaa macrifata macnaha, xataa haddii macnaheedii la yaqaan maca lafdiha iyadoo lagu dhawaaqay, macnihii waa taqaanaa waana ku dhawaaqday. Bal wala aliqraaru bidalik, hataa haddii la qiro, haddaa dhahdo ashhadu an laa ilaha ila Allah dhahdo, wa maca dalika aada la caabudaysa Ilahay keyrkiisa, weli dhiiggaaga maartay weli ma dhowrsana. Bal walaa kawnuhu, bal hadduu ahaaday xataa laa yadcuu ila Allah waxdahu laa shariika lah, mid kale ma caabudo, Allah keligiisa maahan. Bal laa yaxrumu maaluhu wa damuh, qofka maalkiisa dhiiggiisa xaaraam ma noqdo xataa yudiifa ilaa dalika, ilaa uu ku daro alkufra bima yucbadu min duuni illah, inuu ka gaaloobo wixii Ilahay keyrkiis la caabudayo. Dabcan ya ikhwaani, meeshaan ya khalad loo arkin, qaar waxaa laga yaabaa meesha arkaan in la boodaan. Sheekh wuxuu ka wadaa qasadku wuxuu yahay qofka haddii laa ilaha illa ku dhawaaqo, Alla keyrkiisana uu caabudaayo, weli islaamnimadii ma soo gelin. Laakiin yaa iskale inuu edbiyo, inuu tallaabo ka qaado, weli amrigaa iskale. Dadka aaxaad nnaas Zayd iyo Camari ma lahan intaad ummadda dhibaatayso a usoo daliilsanin waxa adigu ma lihid hooshaas, hooshaada maaha, waa wada simantihin adiga. Dadka Ilaahay awooddaas uu siiyey, suldaanka uu siiyey ayaa iskale inay arrintaani ayaga qofkii marka ka dhaadhiciyaan, gaarsiiyaan, hadduu diidana ay u ciqaabaan. Meeshaana wax laga qaadanaa, horaa takfiir laga noqonaa, ummadda la baabi'ina, mushkilada leedahay. Waan la fahmin, yani waan la fahmin sadxiga keliya wax laga qaadanaya. Ayib, marka sheekh wuxuu leeyahay qofka inuu ku dhawaaqo keliya ma anfacayso, bal inuu macnaheedu yaqaan Keligiis ma anfacayso, bal inuu qiro xataa, bal Alla keligiis inuu caabudo xataa, ilaa waxaa u weheliyay keli ugu daro alkufra bima yucbad min duuni illah, inuu ku gaaloobo wax alla wix Ilaahay ka soo haro dhan iska dhaafo. Fain shaka, hadduu shakiyo, aw tawaqafa, ama uu iska istaago. Waxaa la yidhi niyow laa ilaha waa ku dhawaaqdaye, waxyaabaad caabuda iska dhaafaa la yidhi, xoogaa waa shakiyey, weli waxaa ku jiro amay wax taraayan say kuwaan, ama tawaqaf waa istaagoy, lam yaxrum maaluhu wa damuhu, dhiiggiisa maalkiisa ma xaaraantinimo waayo. Oo ninka markaa madaxda ah waxaa laga rabaa ninkaas inuu edbiyo, meel saaro, ama inuu soo islaamiyo, ama inuu waa ka sidii la gudbo u sameeyo. Fayaalaha min masala, alla mas'ala ahaa buu yidhi, maa acdama, maxa ka weyni badan, wa ajallaha, waa isku macna, mas'ale aad u weyn waayo. Wayaa lahu min bayaan, alla bayaan ahaa, wax la bayaaniy ahaa, maa awdaxu, maxa ka waadaxsan. Wayaa lahaa min xuja, alxujo ahaa, maa aqdacahaa lilmunaasic, alla goyn goyn ogaa dooda. Xujadaani doodoo dhan maynay dhigaysaa marka dood keliya ma imaanayso. Ninkaa laa ilaha udhahaa keliya maxaa laga rabaa ma imaanayso hadduuba caabudaa Alla keyrkiisa, weli laa ilaha warkeedii ma haayo ninkaas. Marka doodiina meeshii ka go'day, wixiina waa la caddeeyey, mas'ale aad u weyn waayo. Fayaalaha min mas'ala, alla ahaa mas'alo, ma acdamaha, maxaa ka weyni badan, wa ajallahaa, maxaa ka weyni badan, waa isku macna. Wayaa lahu min bayaan, alla caddayn ahaa, wax la caddeeyey ahaa, maa awdaxu, maxaa ka waadaxsan, wa xujatin, xujo ahaa, maa aqdacahaa, maxaa ka goyn badan, lilmunaasici, kan kula doodaayo xujada goynaysa waayo, mar dambe hadal ma soo celin karo. Waayo laba su'aal oo xalay lasoo qoray aan ku khatimo. Asalaamu calaykum ya sheikhana, xafidaka Allah tacaala min kuli makruh caada. Waxaan ku weydiinaya af Soomaali aan ku sheegay insha Allah ku qoran tahay. Laba masale aan kitaabkaa weydiin lahaa buu yidhi. Masalada koowaad, mualifku wuxuu yidhi masaa'ilka waxaa ku jiray kownu alanbiyaa'i yaxtaajuuna litanbiih calaa fadli laa ilaha ila Allah, wathaaniyatu ana almas'alata laa yacrifuha ay tawxiid akthara saxaabati. Labadaasoo xoogaa shaki ka galay ninka soo qoray. Macnaha sheekh wuxuu la jeeday ambiyada waxay u baahnaayeen lagu baraarujiyo fadlu laa ilaha illa Allah. Wuxuu la jeedaa xadiidkii uu ku dhisay sheekh ou dhahay nebi u dhahay yaa Muusa low ana asamaawaati asabc waalaradiina sabc wacaamirahuna gayri ila aakhirihi. Nebi Muuse markuu Ilaahay weydiistay ibar shay aan kugu caabudo kugu tuugo, waxaa la yidhi qul laa ilaha ila Allah. Markaas wuxuu soo celiyey addoommo dhan waa dhahayaanuu yidhi. Marka fadligeedii ayaa ka qarsoonaaday, waa lagu baraarujiyey. Macnaha saas waay. Ilahayna addoommadiisa inuu baraarujiyo xaq uu leeyahy, inkastoo xadiiska aan kusoo sheegnay inuu daciif ahaa. Mas'alada labaad waxay tahay saxaabada ma aqoonin badankooda mas'alada. Waxay ahayd masaladii la yidhi Mucaad inuu qariyo la amray, afalaa ubashiru nnaasa qaala la u dhaha u sheegin. Intuu noolaa ma sheegin Mucaad, intii saxaaba markaas xayaatadii Mucaad noolaydna masaladaas war uma haynin, maxaa yeelay ninkii sheegi lahaaba ha sheeginaa la yidhi. Marka badankooda masaladaasi ma aqoonin, ceeb la ceebeynaya saxaabada ma ahan maca, laakiin waxaa laga wadaa ninkii sheegi lahaa Mucaad u ahaa, Mucaada ha sheeginaa la yidhi. Saxaabada inta la joogtay asaga masaladaas uma sheegin, marka ayaga ma aqoonin. Qofkii marka xaq Ilaahay guta inuu janagelaayo uusan cadaabaynin, saxaabada markaa joogtay war uma haynin ilaa markii dambe Mucaad uu ka sheegay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.